Xidhiidh qoto dheer oo soo jireena ayaa ka dhexeeyay Israa'iil iyo Somaliland tan iyo 1960kii, markii ay noqotay waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa warqad sira oo uu u diray madaxweynihii labaad ee Somaliland iyo saddex arrimood oo uu ka codsaday waddanka Israa'iil? 3dii Julay 1995kii madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waraaq rasmiya u diray ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil xilligaasi talada hayay, Yitzhak Rabin, iyadoo madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal uu uga waayo warramay muddo 35 sannadood ah Somaliland wixii ay mudatay. Waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana qadarinaya dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda geesiyaasha ah, fadlan iga guddoon hambalyo iyo farxad qoto dheer oo aniga iyo shacabkaygu aanu idiin soo dirnay. Waxaa sharaf ii ah inaan metelo shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda curdinka ah. Fursaddan aniga oo uga faa'iidaysanaya saaxiibtinimo iyo xidhiidh qoto dheer oo Israa'iil iyo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu xusay raadka ay ku leeyihiin Israa'iiliyiintu gudaha Somaliland iyo sida ay dadka reer Somaliland u xasuusan yihiin abaalkana ugaga hayaan dowladda Israa'iil inay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada 1960kii. Intaasi kadibna waxa uu bilaabay madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, inuu bilaabo waayo waranka Somaliland waxa ay mudatay 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, isagoo waraaqdan si toosa ugu socodsiiyey ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil ee xilligaasi Yitzhak Rabin. Waxaana uu yidhi: waanagii 4 maalmood kadib si khiyaariya ula midownay dhulkii Talyaanigu uu maamuli jiray ee Soomaaliya, annagoo ku soconayna rajada ah in la dhiso Soomaali weyn. 1dii Luuliyo 1960kii ayay dhacday midnimadaasi, balse si dhaba ayay u burburtay riyadaasi 35 sannadood kadib. Midowgii Somaliland ay la gashay Soomaaliya ayaana waxa ay ku gashay addoonsi iyo dulmi, iyadoo ku hoos dhacday dowlad arxan daran oo ka arriminaysay Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu ku dheeraaday oo warqadaasi kaga xog warramayay gaboodfalladii taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay deegaanada Somaliland, xasuuqii dhacay ee diyaaradaha loo adeegsaday, iyo sidii dadka reer Somaliland gacan kulul oo aan arxan lahayn loogu qabtay. Ugu dambayn halgan dheer kadibna waxa uu sheegay Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal 18kii May 1991kii inay Somaliland ka tanaasushay mowqifkii midnimada Soomaaliya. Intaasi kadibna waxa uu sheegay inay waddo dheeri sugayso dadka reer Somaliland iyo inay noloshoodii dib u dhistaan, helaanna madax bannaanidii iyo xorriyaddii ay kula midoobeen Soomaaliya. Waxa uu ka warramayaa madaxweynuhu warqadda tani oo 3 beej ka kooban in dadka reer Somaliland ay jecel yihiin dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, sinaanshaha iyo in ay xasilooni ka hirgeliyaan geeska Afrika, isagoo madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal Allaha u naxariistee sii odorosay meelaha ay Somaliland soo martay iyo horumarka ay haatan taagan tahay oo xilligaasi uu warkan qoraalka ah ku lifaaqay. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay xasilooni darrada geeska Afrika iyo deganaansho la'aanta had iyo jeerba iskaga abuuran qaaradan oo ah mid lagu loolamayo xagjirnimada Islaamiga ah iyo sida ay u abuuri karto xasilooni darro, iyo weliba sida ay dadka reer Somaliland uga soo horjeedaan cid kasta oo nabadgelyada waxyeeli karta. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo xilligaasi ka dalbanayay xidhiidh saaxiibtinimo oo muuqda iyo inay dowladda Israa'iil go'aanka geesinimada leh ay maanta qaadato xilligaasi, ayaa waxa uu ka sii warramay waxa dhici kara marka ay dowladda Israa'iil go'aankaasi qaadato oo ah arrimaha haatan dhacay. Waxaana uu sheegay xiriirka Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhex mara inay si weyn uga xumaan doonaan dowladaha Carabta, sida oo kalena bilaabi doonaan kicin diineed iyo adeegsiga diinta Islaamka ah oo ay ugu soo gabanayaan in cilaaqaadka Somaliland iyo waddanka Israa'iil uu go'o amase ay dadku u arkaan si khaldan oo ka hor yimaadaan. Balse Somaliland waxa ay ku shaqaynaysaa buu yidhi siyaasad macquul ah haddanna u ah shacabkeeda, iyada oo ka rumaynaysa riyada dadkeeda iyo sidii ay u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay mar kale. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaana ugu dambeyntii waxa uu kusoo gebagabeeyey saddex arrimood oo ahaa baahidii dowladdiisu ay xilligaasi qabtay, waxaana kow ka ahaa taageero militari iyo khubro ku takhasustay la dagaalanka kacdoonnada iyo xagjirnimada Islaamiga.
Iyadoo salka loo aasayo doonista shacabka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ay maanta ku naaloonayso. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu qodobkiisa labaad ka dhigay qabashada afti dadweyne oo 1997-ka xilligaasi u madlanayd, taasi oo ay shacabku mar kale ku go'aamiyeen madax bannaanidooda 99%. Xilligaasina waxa uu ka dalbaday dowladda Israa'iil inay arrintaasina wax kala qabato. Halka uu qodobka saddexaad ahaa gargaar bini'aadannimo, dib u dhis iyo khubro ku takhasustay macdanta iyo sida loola soo baxo oo uu ka dalbaday iyadana waddanka Israa'iil xilligaasi. Xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ee ay dadku haatan sida weyn u hadal hayaana waxa uu ahaa mid soo jireen ah oo salka ku hayay saaxiibtinimada labada waddan, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, qorshayaal badan iyo waddooyin diblomaasiyadeed oo uu hore usii jeexay ay haatan rumoobeen. Hadalladiisuna waxay ahaayeen kuwo dhiirigeliya dadka reer Somaliland, waxaana si weyn looga xasuustaa haddii ay danta Somaliland gasho shaydaan, shaydaankaasi ayaanu la saaxiibaynaa, oo ah hadallada uu ugu quusgoynayay cadowga Somaliland.